Cabdilaahi, haddaynu eelo matalan deegaanada aad ka soo jeeda adigu, dowladihii hore Somaliland soo maray marka la eego, inta badan cabashooyin may muujin jirin, laakiin imika waxaad moodaa ilaa maantada in cabashooyin badan oo dhinaca saami qaybsiga iyo arrimahaas oo kale ay ka jirto, cadaalad darro ay tirsanayaan. Maxaa arrimahaas bal ka waran?
Waxa xaqiiqa ah inay wax tabanayaan, inay run tahay baana xaqiiqa.
Waxaa leeyahay toddobadii sanadeed uu hayay, maganaysaa, madaxweyne Silayo tabashooyin lagama maqal, laakiin maanta markuu Muuse qabsaday, isagoon 9 bilood hayn baa tabashooyinkii iminka sagaalba ay tahay meelaha ayaa ilaa bilowgay arrintaa. Markaas sideed u aragtaa? Waa hagaag. Bal waxaad nooga warantaa aduu iminka, inkastood sheegtay mararka qaarkood fulaxantay ma moogay, waxaa la yidhaahdaa geeljire dowladda kambeynkiina wax weyn buu ka soo qabtay, laakiin kama muuqdo. Markaa waxaa laga yaabaa inuu xisbigan kale deegaankooda galo. Aragtidaa ka waran?
Ayaa la iiga shakisay miya?
Dadka qaar baa aragtiyada.
Horta marka way dhacdaa, marka inagu de qabaayil baynu u samaysanay, markay qoladiin meel wada marto, aad adigu qolo kale la joogto, way iska dhacdaa in la idhaa xaggaas uu socdaa iyo malaa nala wada socdo. Bedel dee diga rogashaduna waa wax bannaan. Haddaan garan waayo, wax laala wax iga hortaagan ma jiraan. Madaxweynuhu xil aan kuwii hore saarnayn baa maanta saaran. Wuxuu marayaa waddan 30 sannadood ku dhow dhow oo intaa la soo dhisayey oo maanta gaadhay halkii ama uu intuu wixii hore si gaway sida saaruuqa kor u duuli lahaa ama uu soo noqon lahaa maraya baa saaran. Taana waxaa la doonaya inuu u guntado.
Iminka titlekaagu muxuu yahay?
Waxba. Ummaddana waxaan usoo jeedinayaa, madaxweynaanu dooranaynaa haddana ixtiraami mayno, ma qabato. Hogaamaanu dooranaynaa haddana ka dambayn mayno, ma qabato. Wixii qaldan waa tilmaamaynaa, waa u sheegaynaa si asluub leh,